Waxaan rajaynayaa insha Allahu in hawshoodu sidii la rabay ay u qabsan doonaan, ayna noo soo gudbin doonaan. Tirada kuraasta muxuu ahaa markii la tiriyo ee howlka hadda fadhisaayo waa 2700 iyo jajab. Waxaan rajaynayaa marka, waxaan filayaa waxa lasoo bandhigay maadaama ay yihiin wax aad u qiimo badan oo muxuu ahaa kana tarjumaya cadaalad iyo wadajir in la ansixin doono. Inta marka muxuu ahaa diiday ama ka aamustay haddii lasoo tabiyo waxaa la ogaan doonaa nambarka markaas muxuu ahaa ogolaanshaha ku ansixiyey. Waxaan rajaynayaa tiimkaas marka intaas inay kusii diyaar garoobeen. Waxaan rabaa marka qaab gacantaag ah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ku ansixinno dastuurkii aan sida koobneed usoo bandhignay. Intii dastuurka muxuu ahaa ogol waxaan rabnaa inay gacanta taagaan. Qayb kasta waxaa u xil saaran tiim. Waxaan rajaynayaa inay soo gudbiyaan dadka aan gacanta taagin oo keliya si loo ogaado inta markaas muxuu ahaa gacanta u taagta. Waxaan rajaynayaa inay hawshoodu qabsadeen. Waa mahadsantihiin. Shukran. Waxaa inoogu xigta yaa diiday dastuurka urur siyaasadeedka? Yaa diiday? Gacanta taag. Yaa diiday? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 qof. Yaa ka aamusay? Gacantaa taagda ciddii ka aamustay. 6 qof. 2700 oo ah tirada muxuu ahaa hoolka fadhisa, waxaa diiday 11 qof, waxaa ka aamustay 6 qof. Inta soo hartayna waxay u codeeyeen in dastuurkani uu yahay mid ansax. Sidaas ayuu noogu ansax yahay dastuurka. Thank you. Aad mahadsantihiin. Maadaama waqtiga uuna kulaalaya aynan hor fadhiyaan madaxdii dalka oo howlo badanna ay u yaalaan, waxaan rajaynayaa in aan sii soconno oo qaybaha kale aan usii gudubno.